Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, jabkii Villa Soomaaliya kasoo gaaray Puntland oo laga cabsi qabo in khilaaf uu ka dhex abuuro kooxdii Aranjan ee Puntland saameynta ku lahayd ee hadda la shaqeysa Villa Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya, sababtuna ay tahay in la helo cid qaadata mas-uuliyadda wixii ka dhacay Puntland iyo fashilkii dowladda Soomaaliya ay kala kulantay in cudud ciidan ay ku wajahdo gudaha Puntland. Haddaba maxaa la saadaalinayaa oo Madaxweyne Xasan uu ku dhaqaaqi karaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyada cusub ee Villa Soomaaliya ay culayska ku saareyso ciidan xoogan in mar kale Puntland gudaheeda laga aas-aaso, ciidankaas oo hubeysan, saameyn togana leh, xilli BSF ay Galmudug iyo Waqooyi Bari xilligan qaarkood ku sugan yihiin, qaarkoodna ay hadda laga yaabo inay abaabul xoogan wadaan oo ay rabaan inay Puntland arbushaad ku sameyn karaan. Itoobiyaankii jabkii ugu cuslaa ayaa kasoo gaaray dagaalka ay kula jiraan TPLF. Kumanaan kun oo ciidamada Etoobiya ah ayaa isdhiibay oo maxaabiis ahaan TPLF ay u qabteen. Haddaba maxaa u sabab ah in TPLF ay ku guuleystaan inay jebiyaan ciidamada militariga Etoobiya? Macluumaadyo ay warbaahinta waddankaasi qorayaan ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa. U diyaargarowga doorashada guddoonka golaha shacabkana si xowla ayay uga socotaa Muqdisho. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo rag kale oo taageersanaa Lafta Gareenna Muqdisho ayay dib ugu soo laabteen. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Agoosto 2026-ka. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aynu ku hormarnay, daawadayaal, jabkii Villa Soomaaliya kasoo gaaray Puntland wuxuu noqday mid laga cabsi qabo in khilaaf uu ka dhex abuuro madaxda Aranjan oo inta badan faylalka Puntland gacanta ugu haya Villa Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya juhdi badan ay gelisay. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse malaayiin dollaray ku qarash gareeyeen in Saciidani wuxuu yahay la tuso oo Puntland dowladda Soomaaliya gacan bir ah ay ku qabato. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siday u joogaan Jubbaland, siday u joogaan gobolka Banaadir, siday u joogaan Hirshabeelle, siday Koonfur Galbeed iyo Galmudug u joogaan, in qasab ay tahay inay u joogaan Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Qarro iyo magaalooyin kale lamidka ayay qorsheeyeen. Ciidanka BSF awoodda ugu weynay ahaayeen. Ciidan kaloo Danabaa jira, laakiin Danab badanaa siyaasadda ma galaan, mararka qaar waa lagu riixaa, laakiin ciidankan Maraykana tababaray xoogaa aad baa loo xakameeya. Laakiin PSF waxay ahaayeen kuwa ugu horeeyey ee dowladda ay gacanta ku dhigtay, mushaaraad ay u qoreen, hub haysta in muddo ah, ee tababaro soo helay oo ciidan runtii geestiyaal ah. Ciidanka PSF in la jebiyo oo Gaalkacyo barigeeda lagu jebiyo oo xeradii Boosaaso lagala wareego waxay muujisay in 24 sac gudahood in Puntland ay soo afjartay khatar ay u arkeysay in Villa Soomaaliya ay abaabuleyso oo Puntland kusoo wajahay. In la kala adkaaday oo keliya sheekada ma aha, laakiin waxa meesha yaala ee dadka arrimaha amniga aadka iyo aadka u hadalhayaan waxay tahay in ciidankaas lagala haray baabuur, lagala haray sanad ciidan oo aada u culus, xeryahoodiina lala wareegay, maxaabiisna laga qabtay, halka saraakiishii ciidanka ugu waaweyneyd ay Muqdisho u carareen qaarkood, qaarna ay deegaanada Puntland weli joogaan, laakiin inay isdhiibi doonaan, inay dagaalami doonaan aan la garanayn. Golihii wasiirada Puntland shalay way shireen, waxayna yidhaahdeen dadka weli aaminsan dowladda Soomaaliya inay u shaqeyn karaan iyagoo Puntland jooga inay soo dhiibaan. Waxaa sidoo kale ay shaaca ka qaadeen in qof mas-uul ah oo ilaalo ku haysan karo gudaha Puntland inuusan jirin, in qabiil hub iyo ciidan haysan karan aysan jirin, ciddii isku dayda arrintaasna tallaabo in laga qaadi doono. Intaas oo keliya kuma eka ee Puntland Waxay saacado u qabatay oo 48 saacadood ah oo maalin ka hor uu ku baaqay Saciid Deni oo yidhi: "Taga xarumaha ciidamada, isdiiwaangeliya, waan ka baxnay la shaqeynta dowladda dhaha, haddii kale Puntland tallaabo sharciga waafaqsan ayay idinka qaadaysaa." Haddaba iyadoo xaaladdu meeshaas ay taagan tahay, Puntland waxay ku dhawaaqday keydkii hubka ee ugu weynaa PSF in laga helay xeradoodii Boosaaso, islamarkaana ciidamadaas PSF ta ah ay markaasi hubkaas ka heleen dowladda Soomaaliya, hub casri ah oo dhowaan Soomaaliya soo galeen uu yahay. Waxaa sidoo kale Saciid Deni uu yiri waa fariin toos ah oo ku socota cid kasta oo isku dayeysa in Puntland ay carqaladeyso, tallaabo ayaan ka qaadaynaa, ayuu yiri Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana sidoo kale Saciid Deni si cad uu u diiday ciidan federaal ah in deegaanadiisa ay yimaadaan ama ay joogaan ama laga aasaaso oo laga qoro oo mishaar ay ku qaataan. Saciid Deni ayaa maleeshiyaad erey ah u adeegsaday ciidamada PSF ta ee federaalka Soomaaliya toos u hoostegayay, waxaana Saciid Deni uu arrintan ku qeexay inay tahay ciidamo amniga ee Puntland khatar ku ahaa. Marka dad badan oo arrimaha ammaanka iyo siyaasadda darse waxay leeyihiin: Saciid balberi marka uu tago madaxtooyada Soomaaliya sidee ayuu ciidanka Soomaaliyeed u maamuli doonaa? Laakiin yeelkadiisa Saciid Deni seeftii uu galka kala baxay, kolley nin Puntland oo dhan hadda gacanta ku hayo waaye. Halka marka lala barbardhigaya Xasan Sheekh oo laleeyahay mudaxileedkaaga waa dhammaaday iyo ma dhammaanin, isaguna uu leeyahay ee laleeyahay Muqdisho oo keliya ayaa dowladiisa ay ku eg tahay. Marka Saciid Deni waa nin deegaan badan xukuma ama dal badan xukuma, madaxweyne Xasan se magaalo ayuu xukumaa ayay leeyihiin dadka Saciid Deni taageersan. Marka daawadayaal, khilaaf inuu soo kala dhex galaa macquula kooxdii Aranjan ee faylalka ciidamadan u hayay madaxweyne Xasan ee malaayiinta dollar Xasan Sheekh ka diirtay, ee saanada badan kasoo qaaday, qaarkoodna cararay, qaarkoodna afkii juuqda uu gabay oo weli aysan ka hadlin wixii ka dhacay Puntland. Marka madaxweyne Xasan waxaa laleeyahay waxaa suuragal ah inuu seefta galka kala baxo, xilka qaadisna uu ku sameeyo ragga faylalkan u hayay. Raggan way tiro badan yihiin. Wasiir Xaanga ku jira oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ah, Nuux Dheere oo wasiir ah ku jira, Cali Xoosha ku jira laleeyahay, Asad Diana ku jira, waxaa ku jira rag kale oo iyaguna la taliyaal u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Shire Abgaal uu ka mid yahay, oo dhammaantood kooxdii Aranjan ku jiray, islamarkaana la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud shaqadii uu dirsaday ee ahayd Puntland iisoo gacangeliya oo Saciid Deni lugaha ii qabta inay ku guuldareysteen, islamarkaana taa beddelkeeda iyaguna ay halis ugu jiraan inay waayaan wax alaale iyo wixii xil ahaa iyo wixii dhaqaale ay dowladda ay ka helayeen. Ilaa iyo shalay waxaa la hadalhayay ciidan ku jira Istanbul oo iyaguna xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo isku fidiyey, gaar ahaan agagaarka suuqa Barwaaqo ilaa iyo warshada galeyda ayaa lagu arkayey ciidamadaas oo iyaguna dhaqdhaqaaq sameynayay. Qaarkoodna muuqaalay iska soo duubeen oo waxay sheegeen inaan lagu soo degdegi karin, islamarkaana dabaqyo ku yaala halkaas inay qoryo la fuuleen ayaa sidoo kale la sheegaya. Marka daawadayaal, waxaa muuqata dowladda Soomaaliya inaysan weli isdhiibin oo ay ka shaqeynayso in awood ciidan ay ku yeelato inta madaxweyne Xasan meeshan uu fadhiyo gudaha Puntland, oo Puntland haddii ciidamo federaal lahoos la dhexgeeyo, Puntland culayska markasta ay ku hayso federaalka meesha uu ka bixi karo. Qorshe noocaas oo kale ah inuu jiro ayaa la aaminsan yahay. Dhinaca kalena, guddoonka golaha shacabka doorashadiisii heer gabagabay mareysa, iyadoo mucaaradka ay diidan yihiin. Waa loo tanaasulay ninkii ahaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan, waxaana Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan ay ka shaqeeyeen raggii qaar ee ay ishayeen in ay meesha ka baxaan, sida Sadaad Caliyow oo gebi ahaanba tartanka isaga haray, Cabdisalaan Dhaay oo tartanka ka haray iyo rag kale. Laakiin weli waxaa soo taagan Maxamed Kerow oo sheegaya in bangigii dhexe ay lacag geeyeen, lacag $30,000 qofka laga rabaa marka uu noqonayo guddoomiyaha golaha shacabka ee musharaxa uu yahay inuu bixiyo, ama ha helo ama ha waayo, lacagtaas way ka dhimanaysaa. Bangigii dhexe waxay dheheen ma qabanayno lacagta. Marka taas wuxuu ku tilmaamay Maxamed Kerow inay muujinayso in dowladda Soomaaliya dhinac ay u raran tahay oo qofka iyadoo ay rabto oo keliya in la doorto ay dooneyso. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay leedahay dalka doorasho qof iyo codaa ka dhaceysa, haddana la leeyahay hebel kursiga u xiran, taasna aysan isqaban karin. Marka Maxamed Kerow waa siyaasi madax bannaan oo usoo istaagay qabashada xilkan. Siyaasiyiintii isaga la midka ahaana, daawadayaal, inta badan waa ka hareen, laakiin waa soo taagan yahay isaga. 30,000 ee dollarna haddii uu ku shubo bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliyana, Inuu iska khasaariyey ay dadka qaar u arkaan oo ay uga roon tahay in dadka masaakiinta uu siiyo ama isaga dano uu ku qabsado, sababtoo ah kursigaas qofka ku fariisanaya waa la wada arkaya oo villada ay u diyaarisay. Lacag tiro badanaana maalin kasta lagu bixinaya oo xildhibaanadii lagu bixinaya oo laleeyahay lacagtaas qaata oo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac doorta. Marka xaaladdu weli way cakiran tahay, daawadayaal, waxaana muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay booskaas u xirtay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninkan oo Turkiga aada saaxiib ula ah. Turkiga sidoo kale inay ku taageerayaan ayaa la sheegayaa kursigaasi, inkastoo mucaaradka ay yidhaahdeen ninkan uma qalmo inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka, baarlamaanna iskuma hayn karo. Mucaaradkan waxay ku doodayaanba baarlamaanka in mar hore uu dhacay, dowladdan mar hore ay dhacday, wax walba oo meesha ka socdana in sharci darro ay yihiin ayay ku doodayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Aan badino saliga nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Maanta waa Jimco. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.